Wax xaaladoo ka taagan oonu aragnay iyo dhibana maanaan arag. Meel nabadeedeedii ba ahayd, waanu gallay, waanu ka soo baxnay. Haddii intaa laga tegi waayo, komishanka qaranku ayaa iyaga dhexdooda malaha isbeddel ka sameeyey oo guddoomiye cusub doortay. Annaga guddoomiye kastoo la doorto waa isugu kaaya mid toddobada komishan qaran. Axsaabta qaranka waxaa matala laba xubnood baanu ku lahayn annagu. Labada xubnood aanu ku leenahay markaanu magacawnay ayaa ugu dambaysayna ka mid noqonaan axsaabta mucaaradka. Masal xubin wuxuu ka mid ahaa xubintii UCID oo maba joogo, wuxuu sugayaa kii cusbaa inay soo ansixiyaan baarlamanku. Xubintii Wadanna way joogtaa, laakiin waxay xubinta Wadani ka baxday ta UCID ka baxdayna waxa weeyaan maalinta komishanka qaranka u biireen ayay noqdeen xubno ka tirsan komishanka qaranka oo ayna ka tirsanayn ururadii soo magacaabay. Kuwa kalena waa la wada mid cid kastaa soo magacaawday. Marka waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa iyaga dhexdooda siiyeen isbedeli karaan. Wax cusubna naguma aha, waxaanu danaynayna ama danaynaynana maaha annagu. Waxa weeyaan iyagaa xaq ule isbeddel hadday sameeyaan iyo haddaanay samaynba. Toddobada komishanan qaranne annaga way noo siman yihiin, midnana ma eedaynayno. Ciddii hore ee joogtayna ma eedaynayno oo si wanaagsan buu u shaqeeyo guddoomiyihii wuxuu ahaa komishanka. Cidda cusub ee la keenayna ma hambalyaynayno oo waxa weeyaan komishan qaran oo ka mid un toddobada xubnood way noo siman yihiin. Wax dhibana maanaan arag. Inay isbedeleenna waana loo sheegay, waana noo sheegay in isbeddel dhacay. Markaa saas darteed intaasumaan anugu idinla socodsiinayna. Wallaahi taasi waxaad weydiin kartaa komishanka qaranka, maaha aniga wixii yaalla, waayo iyaga hadday doorashada samaynayey inay iyagu ku qanceen inaanu ku qanceen iyagaa la weydiinayaa. Annagu qanaceeda iyo qanca la'aanteena midkeedna shaqada yada maaha. Inay toddobadii komishanka qaranka si cadaaladan ugu shaqeeyaan, qofkay doortaan iyagu ha doortaan, annagu ma danayno kay doortaan, inay cadaalad ugu shaqeeyaan oo saddexda xisbi qaran u sinaadaan oo u dhaarteen umaanu ku baraarujinaynaa. Annagu qof aanu danaynayna ma jirto, isbeddel aanu ku faraxsanayna ama aanu hambalyaynayna ma jirto. Toddobada xisbi, toddobada komishan qaranne annaga way noo siman yihiin, sidaasay shaqadu tahay. Marka iyagunba xaq ule oo xeerku siiyey hadday cid bedelayaan iyo haddayna bedelaynba.
Joognay oo daraad waanu joognay, waa ogtiinoo dee hawshii diiwaangelinta ayaa kabaabigayna soo saaran, iyadoo wakhtigii khayrka badnaana aynu ku jirno. Markaa dee wax la yaabitaanoo weyn oo lala yaabo oo aanu aragnay oo komishanka ka dhex socdaa ma jiro. Shaqadoodii caadiga ahaa bay wataan, hawshoodii bay wataan. Tan kale iyadu dee xaq bay u leeyihiin tan isbeddelka. Annaga toddobaduba way noo dhaarsan yihiin, qaranka Somaliland oo dhan bay u dhaarteen oo ay dhex u yihiin. Hawsha isbeddelka gudahooga iyaga u taalla.